Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay qorshaha loogu gurmanayo haddii ay abaaro ka dhacaan deegaano ka mid a dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay inay samaysay guddi ka kooban sagaal wasaaradood oo xukuumadda ka mid a iyo wasaaradaha gargaarka maamul goboleedyada si ay si dhaqso ah ugu gurmadaan haddii ay abaaro ka dhacaan dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, Cabdirashiid Maxamuud, oo ka hadlay qorshaha gurmadka degdega ah, ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyad gaara iska saarayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidaa awgeedna ay u samaysay guddigan abaaraha oo loogu talagalay inay ka falceliyaan xaaladaha degdega ah.
Waxaa ka mid ah guddigaas wasaarado ilaa sagaal wasaaradood ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka. Waxaa kaloo ka mid ah maamul goboleedyada wasaaradaha ka jira, wasaaradahaas oo ah wasaaradaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Guddigaas oo isku dhufan, guddigaas oo ka shaqeynaya dalka. Ilaahay nagumaba keenee hadday abaara ka dhacaan iyo hadday fatahaada ka dhacaan, halkii marka ay dhibtu timaada la ordi jiray, hadda waxaan sameynay qorshe iyo balaan ah in inta dhibtu intayna dhicin in aan keenno qorshe iyo baleen. Wasaaradda ayaa keentay maanta qorshahaas. Aad iyo aad baa golaha loogu falanqeeyey, su-aalo badan baa la iska weydiiyey. Qorshahaasuna wuxuu ku dhammaaday guul iyo gobonnimo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.